Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland Mudane Cabdicasiis Xirsi Warsame ayaa munaasabad soo dhaweynaya maamuusa Hargeysa ugu sameeyey Muuna Cali Fidhin oo ka mid ah qurbajoogga Somaliland ee wadanka Mareykanka. Munaasabadan oo ay kasoo qeyb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda, guddoomiyeyaal, agaasimayaal, qurbajoog iyo marti sharaf kale. Madaxdii iyo mudantii kulanka kasoo qeyb gashay ayaa dhammaantood ka markhaati kacay doorka muhiimka ee Muuna Fidhin ay ka qaadato qadiyadda Somaliland. Iyagoo halkaasi ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Caawa waxaynu kulankan isugu nimi inaynu kusoo dhaweyno oonu halkan ku marti qaadno, inaynu ku sharafno walaasheen Muuna oo inooga timi cariga Maraykanka, oo runtii ka mid ah dadka qaaliga ah ee qurbaha jooga ee reer Somaliland, ee runtii ka qayb qaata horumarinta waddanka iyo runtii taageerada iyo firfircoonida ka qayb qaadashada guud ahaan dimuqraadiyadda Somaliland iyo dhismaheeda. Sidoo kalena runtii ka mid ahayd taageerayaashii iyo dadkii runtii sida weyn usoo dhisay madaxweynaha hadda talada haya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ee qurbaha runtii sida weyn uga soo shaqeeyay muddadii halkaa madaxweyne joogay, ahna qof runtii muwaadin reer Somaliland, dadka reer Somaliland oo dhan Maraykan taga ka warhaya, soo dhaweeya, dadka u kacee runtii sida akhyaarnimada uga warhaya. Marka caawa xafladeennan amba kulankeennan wuxuu daaran yahay uun inaynu Muuna kusoo dhaweyno oo kuwa dheer Muuna Fidhin dadku soo wada yaqaanaan.
Muuna iyo Edo Baandarena Baandare iyo tiimkiinaba mar labaad iyo mar saddexaadba iyo mar afraadba waan isku celinaya, waan idin soo dhaweynayaa, waana salaamantihiin. Reexa markaa waxay yidhahdaan mininku mininkaaga waaye. Waxaan leeyahay Somaliland ku soo dhawaada, khaasatan Muna oo siduu ka dhawaajiyey agaasimi markii dhaweyd maalmihii arrimihii nagu cuslaayeen campaign-ka dee waynu ogeen markii qaadhaanka la ururinayay doorkii aad ka qaadatay, taariikhduna ku xusi doontaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay idhaa.
Muuni lacagtay xusbiga gelisay ee Waddani gelisay Hargeysoo dhan bay u goyn lahayd, maaha uun 50-ka. Muna laakiin inan la yidhahdo Deeqadhoolay dhashay ayaa kasii fariidsan, anaa ula baxay Deeqadhool inanta, taasaa kasii fariidsan oo UN taba fadhida oo u shaqaynaysa UN-ta, waana ilmo yar, waana inan yar. Waxaan aada ugu faraxsanahay madaxda dalka maanta in ciyaartooygeedkii ka mid yihiin carruurtii aan iyagoo yaryar tii aan soo tababaray ee aan diidana inay markay waxay qabtaan waayaan iskuullada ay ka yimaadaan, waxay qabtaan waayaan inaanay makhaayadaha iyo fadhiisan oonay jaadka baran.
Muna waxaan leeyahay dee magaaladaadii baad joogtaa. Waxaan yaabi jiray Muna energy ku jira guruubada dee abaabulka ayaan oran jiray oo Muna waa imisadii ba idiintay wadiga hadlaye si odhan jirtay waqti baa anagu ma lihin. Aad baan ugu faraxsanahay in hawlihii ay effortiga badan gelisay inay inoo midho dhaleen.
Muuna Fidhin ayaan jeclaa inaan si kaliya laaba. Muuna, ku soo dhawow Somaliland, ku soo dhawow waddankaagii, ku soo dhawow dalkaagii aad maaragtay markaad Maraykan joogtay sida fiican u difaaci jirtay. Waa Muuna, inkastoo aanan anu ku jirin qolooyinka Maraykan tegay, haddana Muuna miidiyahan kala socdaa, inan runtii qiimo badan, aada u firfircoon, jaaliyadda Somaliland ka mid ah, mar walba u taagan difaacidda qarannimada Somaliland iyo midaynta dadkeena reer Maraykan. Iyo runtii dadka qaar baa waxay dhahaan muxuu ahaa ambasadorka rasmiga ee Maraykan inoo fadhiya waa Muna. Muxuu ahaa ambasadorkeena kale qaybta diplomacy u qaabsan yahay, laakiin qaybta socialka. Markaa Muna waxaan ku leeyahay runtii soo dhawow. Qiimahaaguna wuxuu ka muuqdaa madashan oo runtii aan is odhan karo xukuumaddii de wax yar baa inaga maqan, akhyaartii oo dhan ay joogaan. Marka waxay muujinaysaa maaragtay miisaankaaga iyo sida lagugu hanwaya. Marka waxaan ku leeyahay soo dhawow.
Mun anigu ma odhanay kusoo dhawow, waayo waa waddankaagii, waa dalkaagii, waa waqti badan baad gelisay. Dadku waxa laga yaabaa inay hore kugu arkeen uun fundraisingkii, laakiin anagu waxaan ka mid ahayn dadka in badan kula socday ee inaad qofka mailka adag aad tahay, dadaalka intaa leegna aad soo gelisay. Wax aad iyo aad lagu farxo maanta haddaan midhihii iyo dadaalkaagii aan wada joogno. Adiguna waxaan rajaynayaa in kulan kale oo hablo inta nala joogto hablo ka badan Iyo inamo ka badan baan isugu imano, insha Allah.
Sharaf weyn bay noo tahay caawa inaanu soo dhaweyno walaasheen Muuna oo dadka baraha bulshada sida weyn ugula socdeen ka mid ah, khaasatan maalmihii ay howluhu adkaayeen. Qofka maalmaha adag soo garab istaaga ee taageero kuu muujiyaa wuu ka mudan yahay runtii cid walba. Markaa Muuna waan soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay kusoo dhawow waddankaagii, kusoo dhawow dadkaagii, gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa. Sharaf weyn bay noo tahay in caawa halkan munaasibadan adiga wakti lagula qaato oo lagu hibeeyo. Intan iyaan ka weynna waad mudan tahay.
Runtii farxad bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo xafladdan aynu ku maamuusayno kuna soo dhaweynayno walaasheen Muna Fidhin, oo sida halkan laga sheegay waxqabadkeeda iyo kartideedaba maxaa la hahdaa aynu wada ogsoonnahay, dadaalkii ay dalka ugu jirtay muddada ay Maraykanka joogtay, oo dadka advocate-ka ee qadiyadeena iyo dalkeena inta badan u dagaalama ay ka mid tahay, dadaalka ay gelisay xisbiga iyo soo bixitaankii madaxweynaha dhammaanteen aynu ka wada dheregsannahay. Runtii waa dee inantaa la sheegay kartideeda iyo waxqabadkeeda. Muna, waa kusoo dhaweyneynaa. Waa dalku waa dalkaagii, sidii hore loo sheegay, minanku waa minankaagii baan ku leenahay. Soo dhawow, waana kusoo dhaweynayna walaal, adna waad mahadsan tahay. Abaalkaagana waxa weeyaan dalkaagu waa kuu guuday runtii.
Runtii sharaf bay tahay inaan caawa halkan joogo. Qiimo weyn iyo dhadhan gooniya way samaynaysaa inaan soo dhaweeyo walaashay Muna Fidhin iyo tiimkeeda iyo hablaha kale ee iyaguna la socda ee tiimkaa. Waxaan leeyahay walaal, kusoo dhawow Somaliland, kusoo dhawow Somaliland aad u dagaalamaysay, kusoo dhawow waddankaagii. Runtii qiimahaad ku leedahay iyo qadiyadda Somaliland, Somaliland oo dhan way ka dhergsantahay, annaguna waanu ognahay. Kusoo dhawow waddan dee xukuumaddii aad dhisaysay ay haysato. Annagu waxaan aaminsannahay kuraastaan ku fadhino dadka tacabka ka galay intiina halkaa fadhida ee hablaha u badanna tihiin. Waanu idiin ognahay, waa waxaanu mar walba maanka iyo miirka ku hayno, waanu kusoo dhaweyneynaa.
Markaa Muna waa soo dhawow. Muna 13 sanaan wada shaqaynaynay. Markaa Muna waxaan u qiraynaa inayna maalina amban, waa inay qaranimada maalina aynay ka leexan, oo 18 May hadday noqoto, hadday dadka reer Somaliland micnaha leh qurbaha Maraykan taga si iyagoo Kulmiye ah ay haddana si qarannimo usoo dhaweyn jirtay, maalin inaanay ka leexan waddada Somaliland diaspora inay tahay ayaan horta u qiraynaa. Waxaa kugu casuumaynaa waxa weyn qof qiimo le tahay oo reer Somaliland ah oo Somalilandnimadu aanay ka maalina ka leexan.
Kolley madashan de maanta waxaan isugu nimidnay soo dhaweynta walaasheen oo xisbigana tacab badan soo gelisay, muddo badan soo halgamaysay, maantana la joogta midhihii xisbiga. Waan ku soo dhaweyneynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Dalkaagii baad joogtaa, xaggaana dalkaagii unbaad joogtaa, safiirun baad nooga tahay. Walaasheen waxaan leenahay albaabadeedu way furan yihiin, si qabow oo low profile aan u soconnaa, ma degdegayno insha Allah. Waddankuna dee waa nabad. Waxaan rajaynaynaa insha Allah adiga in ka badan inoo timaadaan, annaguna nimaadno halkaasi, aan waddanka u raadino inaan u soo jiidno maalgashadayaal iyo dad kaloo muhiima.
Horta rag iyo dumarba aad iyo aad baad mahadsantihiin. Aniga waddanku waa waddankaygii. Qof walbana wuxuu usoo halgamayaa, uu doonayaa inuu dee meeshuu ka yimaay magac wanaagsan yeelato, inuu horumar yeelato. Dowladda hore u jirayna runtii markaan mucaaradka ku ahayn waxaanu dee ugu mucaaradaynay in ay dee isbeddel ay waddanka kor u qaadaan ama dee wixii dhaliilaa la tuso. Annaguna haddaan Waddani markaan ahayn waxaanu eegaynay uunaan islahayn idinkaa halkay kuwani soo gaadhsiiyeen idinkaa kasii ficnaan doona. Marka aniga waxaa iga go-an, maadaamaan ahay muwaadanad reer Somaliland aan ahay, waxaa iga go-an kolley waxaan sharaf ku leeyahay waddankayga oo sharaf leh. Xilku haddii aan mucaarad ahay iyo haddaan muxaafid ahayba, mar walba waxaa iga go-an in maanta waxaad moodaa in nahay like agoon oo kale.
Maadaamaynan ictiraaf haysanin, ictiraafna waynu haysanay, laakiin aqoonsigeena uu halkaas naga golay. Waynu aqoonsina waynu haysanay markaan idhaahno, laakiin wadadii loo maraayay unba weli aad moodaa inay madmadow inaga jirto, inaga yar qaldan tahay. Cashi sharaftan baan usoo noqonaya. Cashi sharaftan laba ninoo qurba jooga, Maxamuud iyo Cabdicasiis, waa qurba joog. Waan liiskii waan ku darno, bugaagtii bay ku jiraan, moogtahay. Ha, marka waa qurba joog weeyaan, aan xaggaas kusoo baranay. Runtii aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Runtii aad baa wada mahadsantihiin, aad iyo aad baa wada mahadsantihiin. Idinkuna Cabdicasiis oo aad baad u mahadsan tahay, Maxamuud aad buu mahadsan yahay. De waan ku faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay, because waxaan soo geli jiray anigoo mucaaridoo qaylina ayaan soo geli jirayo, iyadoo la leeyahay halkan ba waynu dhacaynaa, waa sidan oo de aad werwer ku jirtaan, haddana carari jirnay. Marka maanta alxamdulilah, mar haddaan satalnahay, dowladdii gacanta ku hayno, de wax naga maqanin ma jirto.